Waxaa jira markaad qaybta commentiga ku jirtid, ama TikTok ha ahaato ama Facebook ha ahaato ama YouTube ha ahaato, weliba waxay u badan tahay TikTok, waxaad arkaysaa qoraallo amaba comments amaba jawaabo qoraal lagu soo qoray oo aad dareemaysid in qof Soomaali ah uusan soo qorin, ayna ka muuqato caadifad, kala fogeyn, isku dirid iyo weliba in marxaladda adag ee Soomaalida u dhexaysa lasii kala fogeeyo oo aysan marnaba isku soo dhowaan, maadaama qiimeyn badan lagu sameeyey Soomaalida iyo meelaha ugu habboon ee laga soo geli karo. Waxaa hadda xoogga lasoo saaray in Soomaalida hab qoraal ah laysugu diro, iyadoo qaabkii qabiilka ahayd amaba qabyaaladda ahayd ee loo kala saari jiray xoogga loo saaro. Hadba waad aragteen, marxalad ayaa laga gudbaa marka la yidhaahdo social media. Hadba waxbaa la xiiseeyaa ama hadba waxbaa la wadwadaa. Isla waxaas la wado, haddii ay runtii qabyaaladii soo geli karto, xiise weyn ayay ugu jirtaa dadkan aan idiin soo sheegi doono runtii in ay sii kala furfuraan dadka Soomaaliyeed. Ku darso, isla waktigaas dadkeena Soomaaliyeed kuma baraarugno fariintan in aysan ka socon qof Soomaaliyeed, balse ay ka socoto qof ajnabi ah oo Soomaaligeenna iyo dhaqankeenna iyo afkeennaba bartay, kaas oo doonaya in uu hab farsamaysan nagu kala fogeeyo dhankii siyaasadda, maadaama aan ku kala fogaanay dhinacii maaragtay diinta. Weli dhinacii diinta unbay Soomaalidu maaragtay ay ka midaysan tahay, inkastoo firqooyin ay jiraan, haddana dhinac walba oo kale waa ku kala tagnay. Aan faahfaahinta iyo ujeeddada hadafkayga ama hadalkayga aan u galo iyo barnaamijkan sababtaan ugu talagalay Ibraahim ahaan. Dhowaan, Allah u naxariistee, dhowr qof ayaa nooga shahiiday qaraxii ka dhacay Liido, saad la socoteen. Sidoo kale waxaa isla qaraxaas nooga dhaawacmay dhalinyaro badan, dhalinyaradaas oo dhulkooda hooyo, dalkooda joogay, ku damaashaadayay, ku dalxiisayay, dareenkooduna uu aada u faraxsanaa runtii, ayna aaminsanaayeen in magaaladooda ay joogaan. Laakiin nasiib darro qarax ayaa loo geystay, taasoo xataa sii dhalisay dhalinyaro kale oo badan oo isla deegaanka ah in ay markaa ku dhiiradaan inay waddanka ka tagaan, iyadoo awalba Soomaali badan ay dalkan kasoo baxday, dalkeena Soomaaliya ay kasoo tagtay sababa la xiriira amni darro, shaqo la'aan, shiid, wax la'aan, ma aragtay, amni xumo, wax badan ay isugu darsadeen. Markii uu qaraxaas dhacay kadib, waxaan runtii aan u fiirsaday dad badan oo muuqaaladaas qaraxa ah soo geliyey, kuwaas oo ka hadlaya amaba u damqanaya dadkii qaraxa uu gaaray, amaba soo warinaya oo dhahaya halkaas qarax baa ka dhacday, musiibaa ka dhacday. Dad badan ayaa markaas comment ka bixinaya oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira, kuwaas oo aad iyo aad uga xun qaraxaasi dhibaatada uu u geystay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka cusub iyo dhalinyarada. Laakiin waxbaa ku hoos jira halkaas. Waxaa ku hoos jira commentigan oo kale. Ila fiiri commentigan. Waxa uu leeyahay: "Haddaan Daarood ahay, waan ku faraxsanahay sida loo gumaaday beesha Hawiye, inay le'daan oo ay baaba'aan, aad baan ugu faraxsanahay." Isla markaas, isla commentigan, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku sirmaya, isla markaana waxa ay qorayaan oo ay leeyihiin sida ay u neceb yihiin ayagana, muxuu ahaa, beesha Daarood siday u neceb yihiin, oo waxay leeyihiin markaagii adigana ay kugu iman doontaa. Dhif iyo naadir ayaa fahmi kara taatikada noocan oo kale ah. Cid maskaxda ka shaqaysiisay ayaa fahmi karta. Qof Soomaaliyeed oo magaalo Soomaaliyeed jooga, isla markaana magaalo kale oo Soomaaliyeed ay dad wax ku gaareen, damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo caqligiisa iyo xiskiisuba ma siinayo in uu dadka walaalihiisa oo uu jecel yahay ee Soomaaliyeed uu ku farxo. Laakiin hal hadaf ama hal ujeeddaa laga leeyahay halkaas. Ujeeddada iyo hadafka laga leeyahay waxay tahay, maadaama aan u nugulnahay qabiilka, maadaama haddii aan anoo Hawiye ah aan maqlo qof Daarooda ayaa halkaa, ma aragtay, kugu maagaya, sidaan u gubanayo, Ama haddaan Hawiye ahay, qof Daarooda haddii uu halkaas isaguna maqlo siduu u gubanayo. Calaashan sidaanu falcelinta aanu samaynayno ma aha labadaa reer keliya ee Soomaaliyeed wax u dhexeeya, waa Soomaali oo dhan. Halkaas ayaa waxaa lagala soo baxay meesha keliya ee maanta Soomaaliya laga weerari karo. Sidoo kale social media maadaama ay u badan yihiin xagga siyaasadda, maadaama laga soo dhameeyey oo dee meesha aysan siyaasiyiin ku hayn hal iyo laba marka laga soo tago, waxaa loo soo daadegay in qalbiyan qof kasta oo Soomaaliyeed meeshuu joogo cuqdad loogu dilo si uu cuqdad ugu qabo walaalkiis. Waxaa laga shaqeeyey qof kasta oo Soomaaliyeed in meesha uu joogo uu cuqdad la fadhiyo, uu una cuqdadeysnaado mid kale oo walaalkiis ah. Ma ahan dee mid dariskiisa ama Etoobiyaan ama Kenyaan ama wax kale ah, waa mid kale oo Soomaaliyeed oo walaalkiisa oo Soomaaliya ay isla yihiin oo dad muslim ay isla yihiin. Waxaa marka runtii aan halkan tala ahaan uga soo jeedinaya kommentiyada noocan oo kale ah markii aad aragto, isla markiiba cuqdada ha u qaadin oo ha ku degdegin cidda markaas lasoo magacdhabay ee la matalayo. Waxaa ogaataa Oramadu in ay aad luuqadda Soomaaliga u taqaano, dad badan oo ka midana ay barteen, Itoobiyaanku inay aad u barteen luuqadeena Soomaaliyeed, ayna yihiin dad aad iyo aad noogu kuntibaarma oo naga badan. Saad la adligeed waxay xoogga saarayaan hadda in ay aad noo sii kala fogeeyaan. Waa fognahay, waa kala fognahay, laakiin inay aad noo sii kala fogeeyaan. Waxay arkeen halka meel oo aan isaga soo dhownahay inay tahay markuu qarax dhaco ama markii ay dhacdo abaar ay dhacdo in aynu isku gurmano oo aynu issaacidno. Laakiin taa wax ka duwan oo kalaa jirta. Waxaa ka duwan taas oo jirta waxa weeye in ay markan bareeshar saarayaan oo ay xoogga saarayaan taas naftigeeda gurmadka iyo caloolxumadana qabanaysa markuu mid kaloo walaalkeena u dhibtoodo amaba dhibaato ay soo gaarto, in aynu taas ka hor nimaadno, macnaha inaynu taasi joojinno oo aynu ku bedelno inaynu isku farxno. Aniga maanta dabaaldeg baan qabsanayaa, maxaa iga galay halkaan gubanaysa iyo ciddaan baaba'aysa? Wax iga gala ma jiraan. Heerkaas inaan gaarno ayay u socdaan. Shaqadoodu waa intaas, wax kalena ma aha. Iyagoo nagu dhex jira ma aha, waa iyagoo daaha gadaashiisa ka dagaalamaya, annaga isku kaaya diraya oo annaga isku kaaya dilaya. Commenti walba oo aad aragtid dhab ha u malaynin, ha qiyaasanin oo isla markii maskaxdaada yaysan kusoo dhicin qofka noocaani ah saan wax u qoraayay inuu yahay qof Soomaaliya. Hal iyo laba iyo saddex bay jiri karaan dhaqamada noocaas oo kala leh oo Soomaalideena ah, laakiin majority badana waxaynu nahay dad isku damqada oo xanuun ahaan dareema runtii marka mid kaleo walaalkiisa uu dhibaato gaaro. Xifaaltan siyaasad maaragtay isriix riix way iska jirtaa, isximin, laakiin nacaybka intaa la eg annagu naguma jiro, dhaqanna uma lihin waxa weeye. Laakiin waa wax hadda la doonayo in xoogga la soo saaro. Waxaan marka halkan tala ahaan uga soo jeedinaya qofka noocan oo kale ah markaan aragno aynu dabagal xoogan ku sameyno, aynu la dagaalamno. Aynu awal baanu kala tagnay oo meel kasta ku kala tagnaye, haddana dhinacii damiirka iyo dadnimada aynu lahayn iyo in aan ma aragtay Soomaalinimada xoojinno yaynaan intaas nala dhaafin. Kolley isku soo laaban weynay, horey u socon weynay, dowlad dhisan weynay, waxa weeye dadnimo kala yeelan weynay. Inta keliya noo dhiman waxay tahay damqashadan yar ee aan isku damqanayne aynu maaragtay intaan damqashada ahna aynu xoogga saarno. Saxbiyaal, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Runtii muuqaaladan oo kale ayaan dhowr mar arkay, sidaas la adligeed baana runtii u jeclaystay inaan halkaan aan bal xoogaa uga yara sheekeeyo oo faahfaahin aan ka bixiyo sida ay macquulka u tahay kala furfurkeenna iyo kala fogeynteennu sida ay u xoogan tahay oona loogu dhex jiro iyo sida aynu u nahay dad aan warbahayn oo ayaga isku maqan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Channelkan haddii aad subscribe noo saartay, sidoo kalena dhinaca YouTube-kana aad maaragtay dhinaca YouTube-ka aad subscribe noo saartay, Facebookana aad follow na soo tiri, waa mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahay na soo raac insha Allah tacaala. Aad baa u mahadsantihiin.